Raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdilqaadir Xasan Ismaaciil Jirde. Waxaanu doonaynaa inaan wax yar ka iftiiminno arrintii golaha wakiilada ka dhacday ee loogu tartamayay guddoominimada golaha wakiilada, ee siday u dhacday ahayd in musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyan loo helay 39, Baashe Maxamuud Faaraxna uu helay 38, laakiinse shirguddoonkii iyo qoladii gacanta ku haysay ay tiradii si qalada ugu dhawaaqeen. Waxaa keentay markaa waxaa timi mar haddii meebtii la isku go'an qaaday oo laisu tahniyadeeyey, maxaa keenay kadaba hadalka? Waxaan doonaya in idiin fasiro. Kadaba hadalku waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto. Qalad waliba waa halka lagu qabto. Markii aanu golaha ka soo baxnay eenu istirsannay, waxaa noo soo baxday 39 inaanu anagu ahayn. 39kii xildhibaan baanu meel isugu geynay, madax taabasho iyo saxeex iyo hadal ay hadlayaan oo leeyihin ninkaasaanu codaynay oo daliil cada ayaannu keennay. Markaa waxaa timi waajibku waxa weeye qaladkaa dhacay in la saxo. Cidda kale saxi kartaanay tahay maxkamadda aanu u tagnay. Waxaana weeye codku mar buu dhacay, markiina tiradii saasay noqotay. Cabdiraxmaan 39 buu helay, Baashana wuxuu helay 38. Sidii loogu dhawaaqayna waa ka warraysaanoo in la iswadaariyey. Markaa xaq waxaanu u yeelannay marka hore inaanu annagu caddayno inaanu 39ka iyagii aanu siinay Cabdiraxmaan. Taa waanu caddayno, muuqaalkiina wuu ku jiraa internetka, raggii oo hadlaya, saxeexoodiina waa kii Cabdiraxmaanna waa kii xaadiriyey ee dadka u bayaamiyey. Waxaanu haynaa saabiqa taa la mid ah 2012kii markii dowladdaasoo loo tartamayey. Waxaanu haynaa in xisbigii Dalsan ee Ismaaciil Cumar Aadan ka ahaa guddoomiyaha musharax u ahaa in codkoodii laba jeer la tiriyey. Xildhibaanna u soo baxay uu komishinku ku dhawaaqayna heleen ayaa markii komishinku qaladka arkay uu ka joojiyey. Xildhibaanadiisii waxa la yidhi waa hadheen. Rag dhacay oo Kulmiye ahaa oo laga cod badnaa markaa ayaa markii tiradii la dhimay xisbigan soo baxay oo iminka counsilka ku jira oo Cagayara ka mid yahay. Waa markhaati oo xore u dhacay weeye. Waxaa kalooynu haynaa doorashadii 2003gii markii lagu murmay 80ka, commission wuxuu ku dhawaaqay inuu Udub Kulmiye kaga horreeyo 80 cod keliya. Commissionku dhawaaqiduu leeyahay, tasdiiqinta iyo sharciyeyntana waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda sare markii ay ku noqotay codkii cod ka badan ayay u soo saartay Udub, oo waxaa la isdheeraa 200 iyo dhowr iyo soddon ayay tiri. Waa saabiqad hor leh oo dhawaaqii komishanka ay ku beddeshay. Maxkamadaha haddaynu eegno, waxaynu haynaa dad inta dil ama lagu xukumay ama laba dilayba oo ilaa maxkamaddii sare kiisku ka dhammaaday la sameeyey waxa la yidhaha judicial review, dib u eegis. Waay waxa la sameeyey markii macluumaad hor leh oon maxkamaddii hore tixgelin ay soo baxaan, ninkii la xukumay ama la dilay ama intaasoo sannadood xidhnaa in la yidhaahdo markhaatigaa berigaa lagu furay been buu ahaa, la daadifeeyo, ninkiina la sii daayo, kii dhintayna magaciisa iyo sumcaddiisa la soo celiyo. Waxaynu ka warqabnaa oo ogeydeen oo dee kiis caana noqday oo Ingiriiska ka dhacay, nin reer Somaliland ah oo dil lagu eedeeyey oo la dilay oo dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi la ogaaday inaanu dilkan geysan, oy maxkamaddii tidhi ninkaasi muu dilin, magaciisa iyo sumcaddiisana loo soo celiyo, magdhowna reerkiisa ha la siiyo. Marka waxaan idinka wadaa qalad waliba waa halka lagu qabto. Ma aha waa la iskacan qaaday iyo maaha commission baa ku dhawaaqay iyo maaha shirguddoon baa ku dhawaaqay. Qalad waliba waa halka lagu qabto. Waa mabda' qaanuuniya oo jira oo xeer Islaam iyo xeer gaalba ku jira. Waxaa ogtihiin Olympics Gameska dhowr sannadood ka bacdi qof bilad dahaba sitay in laga xayuubiyo marka la ogaado inuu qalad galay, qaladkaasoo ama dee mukhadaraad ha qaato ama markii ciyaarta la ciyaarayay qofuu suxul ku dhuftuu garbiyey, uu ishortaagay, uu hindaran isku sameeyey. Marka horta qalad walba halkii lagu qabto. Maxkamaddana waxaan u soo jeedinaynaa, waanu kiiskayga waanu geynay, inay qaaddo the merits of the case.
The merits of the case, the merits of the case waxa weeye yaa codeeyey, intay ahaayeen, waa kuwama iyo waa kuwee. Waannu haynaa caddayntii 39kii oo hadlayaannu haynaa, 39kii oo saxeexay baannu haynaa. Marka waxa weeye qalad waliba waa halka lagu qabto. Taana waxa u daliila xildhibaankii layidhi waad heshay deegaanka ee markii tiradii komishinku ku noqday uu khaladka arkay layidhi wadaadoo raalli ahow, oo nin dhacay kursiga la soo fadhiisiiyo. Sababtoo ah qalad waliba waa halka lagu qabto weeye. Wixii sanduuqa ugu dhacay ayaa laga daadifeeyey oo layidhi qalad bay ahayd, codkaa laguu tiriyey dheeraadkii qalad buu ahaa. Waxaynu haynaa taa maxkamadda sare dhawaaqii komishanka ee ahaa 80 baa lagaga helay udub ay dib uga daba tagtay, ay wax dheeraada u soo saartay ee maanta inoogu qoran qawaaniinteenna iyo archiveskeenna ku jira in tiradu ahayd 234 aana 80 ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa jidaynaya inaannu ka daba tagno saabiqadaha hore ee dhacay, ee weliba doorashada ahaa, ee weliba komishanka ahaa, ee weliba maxkamadaha ahaa ayaa jidaynaya. Ma aha waa la isku gacan qaaday way dhammaatay, maxaa uga daba tegaysaan? Qaladka waa la saxaa, maxkamaduna way saxaan, komishonku wuu saxaa doorashooyinku, caalamkana waa laga saxaa maxkamadaha iyo waa idinkaa ka warhayan idiin sheegay dee taa Olympic Gameskaasoo kale ciyaaraha qof 4 sannadood biladaha ama 3 sannadood biladahaba sitay in ka bacdi laga xayuubiyo oo kii ku xigay ee silverka helay la yidhaha adaa helay, kana laga disqualify gareeyo. Marka wax uguboon annagu samaynayna maaha, waa wax hore u dhacay, caddaynteedana waanu haynaa, dhibna dhici mayso, waana imtixaan aynu ku gelayno qaran ahaan. Qarankani ma bisil yahay oo arrimaha noocaasa ma xallin karaa? Waa bisayl, maaha waxayna khalkhal gelinaya, wax ka waaweyn baa la xilliyaa. Maxkamadda dastuurigii kiisaska noocaasa way gashaa. Waxay gashay doorashadii baarlamaanka 2005kii, labada gole aqlabiyad more than two third ah ayaa waxay ku ansixiyeen inaan doorashadaa la qaban wakhtigaa ee ilaa la helo tirakoob maamulkuna wada gaadho gobollada oo dhan aan la qaban. Madaxweynuhu maxkamad buu geeyey, labada goloo min two third ah waa codka ugu culus ayuu maxkamad la tegey. Maxkamaddii way daadifaysay go'aankii labada gole oo waxay tidhi dastuurkiiyo sharciga ma waafaqsanaa. Maxkamaddu waxaanay ka daba tegi karin ma jirto, doorashadana ma jidaynayso mana xalaalaynayso gacanqaadkii Cabdiraxmaan iyo isbal gacan qaadeen Baashe Maxamed Faarax. Mar walba way iska qaadi karaanoo dee waa laba xildhibaanoo ehelana tolana ah, ismana dilayaan. Gacanqaadku ma jideeyo, waxaa jideeya maxkamaddaa jidaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.